Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdi Diini, ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ee uu roobku geysto bilicda caasimadda iyo burburka wadooyinka. Waxaana shirkani ka qaybgalay agaasimayaasha ku shaqada leh horumarinta caasimadda, iyadoo goobta uu shirka ka socday lagu soo bandhigay qaabka ugu habboon oo ay dowladda hoose Xamar ula falgeli karto maareynta sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka uu roobku geysto isku socodka wadooyinka magaalada Muqdisho iyo bilicdeeda. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir ayaa agaasimayaashii ka qaybgalayay shirkani waxa uu kula dardaarmay in lagula xisaabtami doono howlaha ay bulshada u hayaan, isagoo dhan kale tilmaamay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay mudan yihiin in canshuurtooda si hufan loogu khidmeeyo. Shirkani ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxiin Cabduqaadir Xasan oo ah agaasimaha qorsheynta magaalada ee dowladda hoose Xamar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo guddoomiye ku-xigeenada dhammaan macnaha gobolka Banaadir. Waxaan maanta yeelanay shir aada u ballaaran oo loogu hadlayay qorsheynta magaalada iyo sida magaaladan loo bili lahaa ama bilic macnaha loogu sameyn lahaa. Waxaan isla garanay hadda wixii ka dambeeya inay magaaladu yeelan doonto qorshe saxa oo qorshe saxa oo lagu horumarin doono macnaha magaaladan. Wax kastana ay ka bilaaban doonaan marka hore in la qorsheeyo, kabacdina macnaha la fuliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdi Diini, waxa uu dhankiisa ka warbixiyey qorshaha maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uga degsan horumarinta caasimadda.
Marka kulankan oo injineerada maalmahan iyo magaalada Muqdisho wax looga qaban lahayna wuxuu ka dambeeyey kulan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan la yeelanay, Mudan Roble, 21-ka November, oo ra'iisul wasaaraha nagu faray in magaalada Muqdisho aan ka keenno qorshe sax ah oo magaaladan wax looga qaban lahay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay canshuur bixiyaal, ay mar walbana ay leeyihiin dowladda canshuuraan dhiibnaa, waxna looma qabto. Kulankan taasoo ka dhashay oo maaragtay 1 November oo muddo 7 bir noo qabtay oo dhahay magaaladan xal degdeg ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan oo wax loogu qaban karo, oo ay maaragtay magaalada maadaama ay tahay bilicdii maaragtay muraayad dalka ay tahay. Kulanka taasoo ka dambeeyey runtii taas anagoo ka duulayna waxaan isugu wacnay injineeradii maaragtay iyo agaasimayaashii waxyaha dhammaan oo magaalada bilicdeed ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd maaragtay bulaacadihii, haddii ahaan lahayd dib u dhiskii, haddii ahaan lahayd laamiyada burburay, haddii ahaan lahayd jidadkii. Runtii kulamadaas oo muddo soo socday maanta noo soo gabagaboobay, qorshaheedana waa diyaarinay. Waxaan rajeynayna insha Allah shacabka Soomaaliyeed maalmaha soo socda shaqooyin ku farxaan oo maaragtay ay dhihi doonaan insha Allah isbeddel fiican oo gobolka ka sameeyey. Runtii madaxweynaha waan ugu hambalyeynaa, waan ugu mahadcelinaa maadaama uu noo doortay inaan magaaladan isbeddel fiican ka sameyno. Ra'iisul wasaarahana ugu mahadcelinaynaa maadaama uu nagu daba taagan yahay. Guddoomiyaha gobolkan asigana ugu mahadcelinaynaa maadaama shaqadan naloo soo igmaday oo noogu madax baneeyey oo yidhi waajibkiinii shaqada laydin igmada guta. Waana rajeynaa insha Allah inaan isbeddel fiican sameyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.